Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, xayaakum Allah waysacd allaha masaa'ikum wasabaxakum. Tolkay tolane daafaha caalamka meel kastood ka joogtaanba, waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum. Inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa iyo intayn garanaynin, intay jeceliyo intay nacayba, waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaad iiga fadhidaan war waaweyn inaan soo hordhigo. Kolley maalmahan waynu kala maqnayn, haddase waa isku soo noqonnay. Insha Allahu tacaala waxaad iga rajaynaysaan inaan wararkii iyo wixii xaaladihiisay u jireen aynagu soo tabiyo. Waxaa maalmahan maad aragteenay dagaalkii dabadeed dhacay isdhex, maad aragteenay reerkii inay dowladda dhexe ay tiraahdo way soo kala dhex gelayaa, halkana loo soo diro Isxaaq iyo Ciisihii ku jiray, maad aragteen, wasiir ha noqoto, odayaal dhaqmeed ha noqoto, uqaash ha noqoto, in loo soo diray intii Hargeysa joogtay ay timiday Geerisa, intii kaleetana loo diray madaxweyne ku-xigeenku ama jufadii, maad aragteen, iyaga matalaysay in ay imatay Boorama ayaad ogtihiin. Kolley walaalayaal, waxaa layidhi foolitimid ayuu guda qarsiima hadhay. Waxaa layidhi Soomaali baa ku mamaahdaa, ninkaana weedha warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Kolley waxaa idin leeyahay Ciisow, hadal badan halma buuxsho, meel hoo u baahna hadal ma baahno. Dhulkaaga waa loo soo tashaday, waa loo soo, maad aragteenay, intaa waa qodobeynayaa hadallada, waa loo soo tashaday. Dadka usoo tashadayna waa labada beelood ee annaga qowdan maqashiinaya. Isjijiidkooga hamoodina iyo isdagaalkooga inay run isku dagaalayaan, balse waa siyaasad. Walaalayaal, aan ii sheego, weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa tolkay Ciise Weyne, meel kastoo joogtiinba xaqiiqda iyo waaqica jira hortiinaan soo dhigaya. Xaqiiqda iyo waaqica jirta hortiina ayaan soo dhigaya, sababtoo ah ma jirto sababaha qaarkood waxaan u qarino ama waxaanu xiirino. Cidna uma aaba yeelayno, wax kasta oo meesha ka dhacay sideedaa loo sheegay. Maalinkii dhaweyd waa kii ay, maad aragteen, carareen ay tegeen madaxtooyada, waa kuwii ku yidhi madaxweyne ku-xigeenkooga hubna sii aynu ku marino Ciisaha. Deetana waa kii madaxweyne ku-xigeenku ka aqbalay arrinkii, waa kii la soo galay, maad aragteen, meesha Sheed Dheer inuu hub iyo technico ku bixiya halkaas. Deetana waa kii markii dambe dagaalkii ay soo qaadeen, weerar weliba habeenkii 4tii habeen ay kusoo qaadeen saddex jiho, halka Habaas ka tahay buurta Habaas ee u dhexaysa, maad aragteen, Heemaal iyo Habaas iyo Heemaal iyo Sheed Dheer. Walaalayaal, wixii ka gaadhay waad ogeydeen in daqiiqadii ama mada saacaddii ay sheegayeen daqiiqadiiba hal qof laga dilayay, 60kii daqiiqana lix qof laga dilayay. Jabkeegii iyo, maad aragteen, ay burbagandhaha iyo meelaha waxay dhex wadaan runtii ma anfacayso, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca jira waxa weeye maalinkii hore say u dhammaaday reerkii aad garanayseen ee Gudabuursi, si ay u dhammaadeen weligood mayna dhammaan. Dagaaladii hore xataa ay soo qaadeen mayna dhammaan. Wallaahi bilaahida, been maha waxaan ku dhaaranayo iyo cabsi ima hayso, laakiin laba qof hadday isdiriraan mid unbaa badiya. Meesha dee aroos iyo welwelo lagama ciyaaraynin. Weerar bay soo qaadeen, waajibaadkoogina Ilaahay gacanta ayuu ka garday. Laakiin mid baa idiin sheegaya, xaq baa cuncunaysa, xaq ayaa dilaacayo. Isaaqa iyo Samaroonku horey waxay ugu heshiiyeen oo markii Cira soo gelayay, maad aragteenay, madaxtooyada ama xilka ula wareegay, waxay ku heshiiyeen wax waliba oo Ciise leeyahay inay qaataan Samaroon. Garxajiskuna taasuu ka yeelay, maadaama codka isaga ay siinayeen. Marka waxay ku iibsadeen cod ayuu ku iibsaday dhulka Salal. Laakiin madaxweyne Ciro ama madaxweyne isku sheega Ciro marnaba yuuna filanin inuu Ciise dhulkiisa ka tanaasuli doono, balse ay burburi doonto Somaliland haddii ay tan kusii socoto weeyaan. Adigu calaa ayi xaal, markii ay jabeen haddana way ordeen, madaxtooyaday tageen. Madaxtooyada markay tageen waxay yidhaahdeen raggii annaga inaad nala gashaan dagaalka aan moodaynay, maxaa dib ugu soo baxdeen Isaaqow? Miyaa annagana shirqoolaysaan? Waxaa odhanaya waa Gadabuursi. Deetana waxaa lagu yidhi tegnigana siyaa tiraadeen waa idin siinay, annagaynu dhaafinaynaa tiraadeen Looya Cadde, waxaan niga sugayna inaad ragga iska dhowdaan oo dee meeshii aad ballan qaadeen waan dhaafinayna, Salaloo dhan baan ka tirtirayna aad lahaydan aad ka tirtirtaan. Taasna iniga ayaa naga dalbaday, annagana waajibkeena waan fulinay, waana nii gudnay wixii aad rabteen. Marka intaa odhanaya waxaa imanaya kii annaga.
Booliska Cabdi oo Muuse ahaa, komishinka booliska ayaa iman doona. Cabdi oo Muuse odhan doona, de waxaan aad samaynaysin waa qalada, miyaad joojisaan? Gobolka Salalna rag baa u dhashay, rag baana matala. Haddaa tan kusii socotaan waa lakala laabanaya, qaranna shaqayn maayo. Marka Isaaqi baa odhanaya, laba mid ha soo galno: inuu Ciise meesha, maad aragteenay, dhulkiisa uu iska maamusho oon u dayno, iyo inaynu heshiisino labada beelood. Marka wuxuu odhanaya madaxweyne ku-xigeenku, annagaa dib iskugu noqonayna, waa Gadabuursi ahaan ha socdo. Amar buu bixinayaa, uu odhanayaa Muuse kani Yuusuf Gaab miyay ahayd? Yuusuf Gaabow, orodoo kani abaanduulaha guutada watay maalinka dhaweeda ee Gargaaro Galbeed dul fadhiistay ayuu odhanayaa, bax deetana adiga oo matalaya ciidanka qaranka dul fadhiiso saldhigyadooda Ciisaha. Ciisaha sidii Ilaahay baa iska jeceloo si aanan loo in la hoosaasiyaa la rabay, laakiin way dhici weyday. Deetana waxaa dhacaya inuu Yuusuf Gaab dul fadhiisto saldhigyada Ciisaha. Saldhigyada Ciisaha, Ciisuhuna waxay yidhahdeen, madaxweyne ku-xigeen, adigu markii horeba dabka ninkii huriyey baad ahayd ee tiktokarada intii lacag aad siisay Saylac tag aad tidhi, Saylac annagaale aad tidhi, wixii dee aad qarqarsanayseen banaanka ninkii soo dhigay baad ahayd. Annagu ma rabno heshiis adikaa imdayna, marnaba inuuna fulayn waynu ognahay, kumana soo dhaweynayno, Salalna ma soo joogsan karti, waa kuwii Ciise yidhi. Deetana markay maqleen taas, Isaaqii waa kuu yidhi, annaga ayaa u tegayna, annagaa beesha dhexa ah, annagaa, maad aragteen, tegayno, annagaa, maad aragteen, dhex galayna arrinkooda. Waxaa lasoo hordhigay Ciisaha, waxaa laga qabtay gaadhi Ciisuhu ay leeyihiin baa laga qabtay. Dowladdan inay gaajoonayso, inuu Samaroon gaajoonayo, inay Isaaqu gaajoonayaan baad halkaa ka cad. Mar hore gaadhi bay qabsadeen. Dee Ciise ma gaajoonayo, waa u daayay gaadhigii hore oo waxaa la yidhi bal goortay soo daayaan haynu aragno. Gaadhi labaad bay qabsadeen, waa xiniya taabad. Marka waxay rabaan sansaaye aad, maad aragteen, adigii Isaaq iyo, maad aragteen, Samaroon aad isku soo wajahdaan. Run ahaantii gaadhigii waxaa la yidhi shalay tole markii aynu la shirnay, maad aragteen, halkii aynu la fadhiisanay, waxaa la yidhi, Ciisow, lacag qaata, gaadhiga lacagtiisa waa kan, annaga aynu siinayno, nabadda qaata. Ciise waxay yidhaahdeen, annagu gaadhiga iyagoo imaada maahine, Isaaqow, adiga ayaan iswajahaynaa. Isaaq waxay yidhahdeen, annagu raggan isma wajihi karayno, waa inaynu gaadhigii aynu keennaa. Marka raggii gaadhiga saarnaa, ciidamada madaniga ee Ciise iyo waxaa lasoo sii daayay hubkooda. Markay sidaa tahay, waxa weeye waa daandaasi. Waxaa la yidhi ninku markuu ku rabo aygaagu wax ku tuurtuura, macnaha markuu adi inuu kula dagaalo rabo waxaadu aad leedahu taataabtaa qofka. Arrinka markay sidaa ahayd, dadku horta way iska kaa daandaansanayaan, daandaansi buu wadaa Isaaqna, waynu arkayna. Marka waxay yidhaahdeen, waynu keenaynaa wax waliba, anagaanu qaadayna, maxaa, maad aragteena, inagu nabadda qaata, Ciisow, nabad keena. War waxay ku yidhahdeen odayaasheenii, annagu markii horena nabad baynu ahayn, deegaankayguna waa nabad, ragga soo duulaya waad arkaysaa, ragga halkee intay kasoo duulaan deegaankayga soo galay waad arkaysaa, ragga miyaad qabanaysaa mise ma qabanaysa? May, annagaana qaban. Ciidamadan aad soo dirteed saldhigga dul fadhiyana iga dulqaad, wayna ahayn kuwaasaa madhinaya. Isaaq waxay yidhahdeen markiiba, niyow, annagu reerkan aan dul fadhiisanay saldhigyagoo, haddaan kuwii kalena dul fadhiisanaynin waynu iskaga baxaynaa. Markiiba isla maalinkiiba way ka baxeen ciidamada, maad aragteenay, waxaa joogay Garxajiskii iyo Habar Jecladii, way ka baxeen ciidamada intaasaa ugu badnay, way iskaga baxeen iyagu. Waxay yidhahdeen, annagu wajihi mayno, tanna ku wada shaqayn mayno. Ninkii Samaroon ee Yuusufgaab ahaa sidaabaa loogu gacan sayday iyado. Horta halkaasay ka baxeen iyagu. Waxa soo hadhay raggii kaleete ee ahaa Samaroonka. Waxaa lagu yidhi, raggan meesha aad duldhigateen naga dulqaada. Wuxuu ku yidhi, maba oginba rag, ma rag baani dul fadhiya iniga? Haa, away rag inagu aad soo dirteen oo madaxtooyada kasoo dirteen mayna jirin? No, ma jirto ayayba yidhaahdeenba, ma jirto, haa, ma jirto, haa. Marka waxaa lagu yidhi, de haddaba inagu isku noqdaa, ragga naga dulqaada annaga, ayay odayaasheenu yidhahdeen. Deetana wuxuu la hadlay, maad aragteenay, wasiirkaa la hadlaya raggaa, wuxuu ka odhanayaa, iyaa soo diray? Madaxweyne ku-xigeenkaana soo diray. Sabab buu nii soo diray waxaan anagu ogeyn, wasiirka arrimaha gudaha odhanay. Maya, isagaana soo diray. Wuxuu yidhi, saldhigyada Ciisaha dul fadhiista oo sabab ma garanayo, inagu isku noqda. Madaxweyne ku-xigeenkaynu u tegaynaa, waana la hadlaynaa.
Arrinku markuu sidaa ahaa, way socdeen, waxay yidhaheen labadaa cishana siiya, annagaa Boorama tegayna, deetana madaxweyne ku-xigeenkaynu la hadlaynaa. Maxay ee inagu Ciisos nabadda manigale? Annagu nabadayadu way nala dhalatay, annagana nabad way nala dhalatay. Deegaankayguna inuu nabad noqdo anaa jecel, laakiin raggaa soo duulaya haddaad meel saari weydaan inaan labadeenu iswajahayno. Kolley waan arkaynaa inaad dhinac u janjiirtaan ood dhinac u badan tihiin oo culayskiinu dhinac yahee. Haddase waxaanu wajahaynaa oon si cad iskugu dagaalaynaa waa ininka, buu ka yidhi odayaasheena. Saasaa lagu yidhi, hadal cad baana loo dhiibay. Nabadan aanu qaadanay markasiba anagu nabad baa deegaankayga weeyaan. Inaan nabadda qaatana aniga igu xidhan tahay, nabad la-aantuna aniga igu xidhan tahay. Balse Ciisahan dhex jooga gobolka Awdal ha iskaga soo baxaan, Ciisaha Hargeysa joogayna ha iskaga soo baxaan. Hadal cad, annagu waxay nabadda u qaadanaynaa innagaa Ciisow lagu hanahaya. Ciisow innagaa lagu hanahaya. Sababtaad anigu lugaha noo haysiinna waan idiin sheegaynaa. War Booramaad ku jirtiinood gurye ka dhisateen, iimaanka Alla idinka qaadi. Guryaha dadka uga soo bax, dhulka dadka uga soo bax, Hargeysa ka soo bax. Haddaad ganacsi ku leedahay, ganacsigaagii waxaaga fasax niyow. Tanito xaalad adag baynu wajihi doonaa. Annaga iyo Isaaq waan isgalaynaa. Annagu reerka yaree kurtunka ee dabada kaga yaalla Soomaali ismaynu laynayno. Waxaa islaynaynaa ragga dabada ka wada. Ragga way noo caddaato, waa Isaaq weeye. Qaranka waxa dumin rabana waa ninka Ciro weeye. Qaran haddii 34 sannadood uu ku dhisnaa, Ciise dartii uu ku dhisnaa, maanta waa burburaya. Isaaqoo idinkuna shacab, uqaash, sulaadi inaad maad aragteenay iyo salaadiin iyo garaado balaayadan aad leedihiin intaad isku timaadaan ka tashada tani. Wallaahi suma wallah, xaalad adag ayaa ku suma wallah. Waa in aad tan haddii aad ka noqon weydaan, haddii aad sidan ku soo socoto arrimahani, xaalad adag baad gelaysaan. Waxaad Xamar baad ka yaaban tihiine, tu Xamar ka daran baa idin soo mari doontaa. Dad aad weligii u qaadin dir oo dhan baad ku nacaysaan tani Ciise u soo wado. Sababtoo ah kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Niyo ma nin dhulkiisii intii lagu soo duulay haddana aad leedahay nabad qaada? Nabadii baa la qaatay kow, laba, saddex, afar, shan, waa markii shanaad ay nabad qaadanayno. Niyo waxaad arkaysaan in maad aragteene reerkii aad inagu uun dabada ka riixayseen aad ku tashanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyaga matalayay hadduu dhex yahay, haddii uu madaxweynuhu maad aragteen ama dowladda dhexe ay dhex tahay, ay dadkan wada maamusho, sababtaad maad aragtay u uqdadaysan tihiin aad maad aragteen intaad Ciise u timaadaan ogaaskoogii baad bahdisheen kow, odayaashoodii gandahaad bahdisheen laba, xeerkoogii baad ku tumateen saddex, sumcaddii magacay lahaayeen baad dhulka la gasheen afar. Waxaynu kusii wada joognay Isaaqow ma laha. Ani cid kaloon halkaa kala hadlaya ma jirto. Reeraha kale waxay u cadhaysan yihiin, muxuu Ciise noola hadlaya? Ciise inuu kula hadlo xaaraan bay ka tahay horta inaga. Ciise inuu adiga kaala tashado wax xaaraan ba ka tahay, sababtoo ah adigaaba dabada kaga yaala Isaaq. Aniga Isaaq waan gorgortamaynaa, waxbaan ka wada hadli karnaa, laakiin annaga iyo reerkaa yari waxaynu ka wada hadlaynaa haba yaraatee ma jirto. Ciise nabadda wuxuu u xidhayaa waa qaranka darti, maaha cabsi uu dadka qaba. Inaga afkiina ku sheega shalay toole inaynu marinay dadka oo weliba ka baryay oo lahaa Ciisow maanad Islaam ahayn, maadan arxan ahayn, dadkan sidaad u galaysaan ka daayaniyo. Dadkiinani ma tihiin dad maad aragteen ay waa dad wada tababaran macal kuwa Salal ku noole. Joojiya. Annaga Ciisana la yidhaahdaa, ka galbeed guntiisa jooga, ka Jabuuti guntiisa jooga, ka Soomaaliya guntiisa jooga, ka Somaliland guntiisa jooga waa mid. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer. Adeer, kuwan yaree Somaliland ku nool Ciisahani reer buu u ilaaliyaa dhulka, reer ayuu ilaaliyaa Ciise la yidhahaa dhulka. Ilmaha halkaa ku dhashay, ilmaha galbeed ku dhashay waa isku mid. Ogaas midaataan leena, xeer midaataan leena, dhulku wuu naga dhexeeyaa. Adeer, shalay waad garanaysa dadka quraateed fahantay eed garanaysa waa Ciise, ma fahantay? Annagu dadkan Awbarre iyagoo kasoo duulaya isqarinaya ma nihin. Annagu baashayadu way caddahay. Dambal bay kasoo duulaan inta yaray ku neelo Samareenku waan garanaynaa, ree Makaahilka iyo balaayada Haraway kasoo duulaan, Lafa Ciisay kasoo duulaan, way isqariyaan. Annagu Boorame iskugu yimaadeen annagu, laakiin baashayadu way caddahay. Adeer, Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dhasha. Aniga awowgay, aabbahay, aabihii halkaasuu ku dhashay.
Annagu tafiirtayada oo dhan halkaasay ka yimaadeen. Haddana waxaynu ku nool lahay een waxnu ka barannay, ilaan dowlad ma tihiine, meelaha dowladaha waaweyn baa wax laga soo bartaa. Marka waxa weeye, annagu meeshan wax ka baranay waa dalka dibaddiisa. Annagu Somalilandna heedhe uma bugno, sheegan mayno. Dadka na cisayn waayey, na sharfi waayey, ogaaska iyagii sharfi waayey, sheegan mayno. Waan baahanahayna baalo looma cuno, adeer. Annagu qaran baa nahay, dad dowladalana baa nahay. Dowladdan aad arkaysaane ee maad aragteene maaha Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowlado kaleoo qarsoon baa jirtoon annagu leenahay, oon isku xukunno, oon isku maamulno, oo 750 sano above aan kusoo dhaqmayna baa jira, oo xeer Ciise la yidhaha, adeero fahan. Marka annaga ogaasku iyo dhulkuba waa naga dhexeeya. Raggaasina dhulka way ilaaliyaan, way ku nool yihiin. Maalinka lasoo maalinka cadowga uu soo haweystana, ka galbeed guntiisa hawaas joogay uu imanaya, uu ka dagaalamaya. Taa niyadda gashada. Sidaad inagu dacwalay maalinkii ogaadeenka aad isdirirteen, aad uga soo timaadeen Burco, aad dagaalka u soo gasheen, eed Somaliland kasoo duusheen, just like that weeyaan, adeero. Xuduudaha laga soo galay, maxay baa laga soo galay, kan baa laga soo galay, adeer. Quljeed bay ka soo galaanoo wareegaasaa laga soo galaa, uu Samaroon ka soo galaa. Miyaad ogtihiin? Waa is ognahay. Idinkuna maalinkii dacwaley ay ka dhacday waxaad ka soo gasheen, maad aragteenay, toos ka Burco joogayna uu imida Arabka. Maalinkii ay isdirirayeen waa kuwii lahaa Isaaqow Arab uun maaha, Isaaq sideedii reer Sheekh Isaaq haysu soo xaadiriyaan. Ilma adeerayaaloo, baasha layskuma qarqarinayo. May fahanteen? Dhulka sidaad iniga iyo ninka niigaga dhimanaya dhulka waa u leedihiin, waan leenahay, ayuu nin kastaba dhulka u leeyahay. May fahanteen? Marka ka galbeed guntiisa joogaay, Saylac iyo Lughaya ilaa Bullaxaar, Ceel Sheekh way noo tirsan tahay, adeer. Markaasaa u dhalan ubadadeena meeshuu awowgay ku dhintay ayaa loo register gareeyaa, halkaasaan ku wada xafisana. Anigase awowgay hooyaday dhalay aabaheed waa ree, maad aragteen, Aashacado. Ani aabahay ree Saylac buu ahaa. May fahante? Dadku meelaha nolosha uu ku samaystay uu wax ka bartay un lama eego. Gebi dadka Ciisuhu halkaasay kasoo wada jeedaan, halkaasaynu kasoo faracnay. Ee dadkan maad aragteen dabada kaga yaala Soomaali ee hadda isu soo shaac bixinayow, intaad bartaa uga joogsada. Annagii Isaaq waynu soo kala baxayna, waxba yaana lali soo riixinoo foosto foosto dhedhexaadka joogtaad tihiin. Ilma adeerayaalow, ha idiin sheego, foostadaasi nila riixayo hadiya jeer, hadiya jeer ragga ku dhimanaya dagaalkaa tihiin. Isaaq intuu inii sacabatumo ayuu dagaalka idinka baxaa. Anu dowlad baan ahay buu ku yidhaha. Markaana adigu markaa maxaa tahay? Adigu maxaad ku ooyeysaa? Heshiis baynu wada galno, Imaaraadkii iyo ogaaskii iyo annagu heshiis baynu wada galno, heshiiskiibuu ka baxay Ciro. Ciro unbaan la hadli karnaa. War waxaan aad heshiis ku soo gasheen waa dhulka yaga. Meelaan anagu joognina heshiis kama soconayo. Dhulkanina waad ku riyooteena inaad seexataan baa ka horeysa. Marka ugu horeysa, adeer, inaad seexataan ayaa ka horeysay inaad horta maad aragtay riyootaan. Waad seexan lahaydeen. Cirana been buu idiin sheegay. Horta waa horey buu u sheegay Siyaad Barre, wuxuu yidhi Ciise, Ciise arad sidaa buu ahaayo, qani buu ahaa. Wuxuu yidhi Samaroon waa la dilayo, wax dilayay ma garanayo buu yidhi, way ooyayeen. Isaaqna xoolihii dadku haysto wax wax u sheegtay ma jiro, laakiin hadda waa laguu sheeganaya. Xoolo bilaadanood saa isku dulgurtaay ma jirto. Laakiin shacabka sharafta le Isaaqa waxaan ka codsanaya, intaynaan kala go'in, intaynan siyaasadan qarmuuni ay dadkaas walaalaha ah kala goynin, horta salaadiintuunu, maad aragteenay, sheekhakiinu, shacabkiinu tani ka tashada. Wallaahi suma walla waxaad u ooyi doontaan qaran baa, qarankiibaa la qaawiyey, qaran baa imika annagoo helna Ciisihii kusoo duuleen, qarankiibay u sheegteen awood qarannimo, waxay awood wey iyo u sheegteen. Maxay hadhow tale intaad barooran lahaydeen? Tani ka tashada. Adigana Ciro waxaan kuu sheegay, Ismaaciil haddaad nacdo, Ciisoo dhan de Ismaaciil maaha. Ismaaciil hadduu nin Ciise noqdood Ciisahoo dhan u nacayso maaha de nin Ciise, waa nin qarano, dad buu matalaa, reer buu matalaa oo Jabuuti la yidhaahdu matalaa Ciise. Laakiin waa qoomiyad halkaa iyo maad aragtay qurbajoogi.
Marka Ciise qurbajoog iyo qolqoljoog buu leeyahay, saddex waddan uu kasoo jeedaa, ma fahanta? Maalinkaad adigu yeelato qaran ee wadamada, maad aragtay, Qaramada Midoobay ku aqoonsatay, Somalilandnimo ku aqoonsatay, Yuhuud ma ayaynu ku odhanaynaa dalkaasaynu degnaa. Laakiin hadda dowlad isku sheeg baaba tahay. Ma ninka xallin kari waayey laba yaroo reer oo jaafaajiriq uu ka bilaabmay hadalkooga, oo weliba reer ay daandaans wadeen, ood adigu heedha ku shidaysay, dabka iyo showladda ku shidaysay. Waxaa ku qoran xeerka Ciise, xeerka Ciise Soomaaliya ku qornaanaya, berri buu ku qornaanaya, saan dambuu ku qornaanaya, saakuma adigaa ka tirsan oo marka la garaacayo telefoonkaagu soo baxaa Soomaaliya. Maalinka locationka Somaliland aad ka dhigto ayayna anaguna ka dhigaynaa Somaliland. Laakiin Saylac imika waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, anaa kuleh, sababtoo ah waxay uga tirsanaanaysaa maalinkaad adigu dadka aad si xaq ah aad u kala xaqdo ee tiraahdo waryaab aad gardarantee dadka ka joogso, anigu dowlad baan ahay. Laakiin dowlad haa maya, haa maya, haa maya, haa maya loo sidii sakhraansan oo maad aragteenay had iyo jeer waxay maanta ansixiso beri ka daba imanaysa, masax masax way masixi dheh way odhan, ha odhan ma odhanayo. Dowlad decision mark lahayn, go'aan lahayn, dowlad maaha ee waa foodley. Foodley laan baa lagu yidhahdaa, adeero maqal, foodley laan baa lagu yidhahdaa. Dumarka unbaa labalabeeya. Ninka ragga waxa lagu yaqaanaa qowl iyo layte go'aan adag, wax decision la yidhahdo, adeero. Marka malihid adigu ogaaska Boorama fadhiyana waxaad ka soo kaxaysay Jigjigu sidaa u laaqay. Ciisaha maad aragtee inay meesha yar joogaa u Jigjiga ayuu lugta saa ugu soo laaqay, Cagjar buu wareeriyey, meel yaroo kilomitiraad u odhanay gobol iga dhigo uu odhanayay. Waxaa lagu yidhi dhul ma haysatid, dhul halkee ma Booramaan ka soo jaraa buu yidhi. War annaga Somaliland afkaa noo gelin bay ka yidhaha kilil. Kii soo wareeriyey Etoobiya silduu tago wuxuu yidhi waa Samaraan, waa laga aqbali waaye. Qaar wuxuu u tegay qaar kaloo ilmo Cali baa nahay buu yidhi, waa laga aqbali waaye. Adeer, waxaa laga soo kaxeeyey Jigjiga. Qurbaha qurba joogta waagii annagu ogaaskaa samaysano unbay hinaaseenoo kumaad aragteenay andhakaaba unbay soo kaxaysteen ogaas ka dhigay. Ma salaadiintaaba ka baawar weyn ogaaskooga. Annagu salaadiin ma lihin, 30 jirka yar baa noo taliya iyo odayaasha gandaho 44 ah oo baarlamaan ah. Annagu markaan waa dowlad leenahay, Ciisuhu baarlamaan buu leeyahay. Maad aragteena hal ogaas, hal boqor baa leenahay, Ilaahay baa boqore, ma faanayo, waa la wada garanaya. Meel kastuu Ciise joogo, daafaha caalamka joogana, ogaaskaa yar baa laga amar qaata. 80 jirkiina andhikaabkee had iyo jeer laga yidhaha sida Ciisaha, ogaaska Ciisaha u hal ee dhafoorada laga gugujinaya maaha. No, annagu leader baan leenahay saa u daba joogna oo decision mark leh oo go'aan leh. Go'aankii shalay uu kugu idhi Ciroy, ogaaskeeyu kama noqonay marnaba ilaa aad lugahaaga ugu imanaysid oo raaligelin ka bixinaysid. Haa maya, haa maya, haa mayaday aad raaligelin ka bixinaysid. Wa wallaahi wa billaahi alkariim, waxay idhaahdeen odayaasheenu bay daba taagannahay, waxay ogdhay ogaaskeegu baan daba taagannahay. Marka annagu mowqifkaabaa leenahay. Car waa kaasi ka Somaliland jooga ha idhaahdo, waa kaasi ha kaa idhaahdo, ogaaska Ciisaha ma daba joogne, amarkaagaan qaadanayna. Car waa kaasi ha idhaahdo. Had iyo jeer odayaashu waxay ku yidhaahdeen annaga meel baa noogala taliyaa, meeshaasina waa Diridhaba. Cirka muu fadhiyo, halkaasaa noogala taliyaa, annaga meel kaloo noogala taliyaay ma jirto. Walow kani aad soo kaxaysatay andhakaabka wax kasta aad ku farimaysid maaha, aad ku saxeexaysid maaha, aad meel kasta la mara waraqatu rabaax maaha kaayagu. Laakiin kaayagu waxa weeyi ku si sharaf leh, sumcad leh iyaa loogu yimaada. Iska da adiga oo kurtun oo maad aragtay inay dowlad ahaynoo qaran ahaynoo dowlad isku sheeg ah. Abiy Axmed baa maad aragtayna gurigiisa ugu yimaada, Ismaaciil Cumar Geellaa gurigiisa ugu yimaada. Waa la gelbiyaa, waa la gelbiyaa kaayaga, waa la gelbiyaa kaayaga. Annaga kaayaga guri yar laguma xidho, 150 qasri buu leeyahay oo mar kastiba diyaarad isaa isaga qaada. Kuma faanayo, laakiin Inaad ogaataan baan idiin sheegaya, inkastood baraha bulshada ka aragteen. Waxaa kuu sheegayaa, Ciro, weli namaad baranay, haddaynu isbaranayna. Ciisow, fariin baan halkaa idiin soo marinayaa. The last time, waa saacadihii ugu dambeysay. Haddii tole waxaan taagannahay, idinkaana lugahana qabtay, ka Hargeysa joogaa lugahana qabtay, ka Boorama dhex joogaa lugahana qabtay. Waad arkaysid inay dumarkii ay qabeenee Ciisaha ay cadhaday annaga naga soo qaadeen la duldhacayaan, ay dumarkii kula duldhacayaan, ay dumar ma dhaafaan. Xawayaanku xataa dumarada labka u ilaalsadaa, xawayaanku xitaa labka islamahooga way ilaalsadaan, xawayaanna way ka dareen. Marka waxaa idiin sheegayaa, innagaa lugahana qabtay. Kasoo dareera Boorama, kasoo dareera Hargeysa deetana.